Daawadayaal, maanta waxaa mar labaad dhegeysi loo fadhiistay maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Yacni Sayid Cali dilaagii arxanlaawaha ahaa ee xaaskiisa dilay ayaa mar labaad yacni dacwadiisii loo fadhiistay in la dhegeysto. Bal wax yar ila daawada isagoo toos u qiranaya, yacni xeer ilaaliyaha markuu weydiiyo, "Adiga dab aad shiday sababtii xaaskaaga ma u dhimatay?" Haabuu odhanayaa, sababtiiba u dhimatay, laakiin 9 beri kadib ayay dhimatay ayuu leeyahay. Ila dhegeyso.
Ilaahay baa dilay, laakiin wax kasta sabab bay leeyihiin. Sababta dishay dabka ma aha miya?
Taas markaa iga jawaabi karo, waayo gabadha xaaskeyga qofka qofuu dilay markii la leeyahay meeshaas xaaskeyga kuma dhiman, 9 beriyay sii joogtay, dhowr isbitaal la geeyey. Marka qof dilay qofka ma yahay, laakiin dhaawac sababay oo ku gubatay, dhaawacaas sabab waa u ahay, laakiin ma aana dilin xaaskeyga aniga.
Intaa haddaan uga soo noqono ninkani, hadda ka horna dhowr jeer baan idiin soo qaaday isagoo yacni toos uu garsooraha ugu saxayo. Garsooraha hadda maxkamadda racfaanka fadhiya ayaa wuxuu weydiiyey, yacni, "Maxaad maxkamadda gobolka Banaadir racfaan uga soo qaadatay?" Saa wuxuu leeyahay, "Waxaa laygu eedeeyey inaan xaaskaygii gubay, waxaana qirayaa ama aan caddaynayaa middaasi arrintaasi inaysan ahayn mid aan jirin." Markaasuu garsooraha mar laba hadalka u saxaya. Yacni taa dhowr jeer baan ka hadlay caddayntaas isagoo qiranaya, haddana waan idin tusay, daawadayaal. Yacni waxa maxkamadda gudaheeda ka taagan iyo commentiga TV-yada live-ka ku jira markaa la bixinaya aad dhegaysato, waxaad garan kartaa yacni Muqdisho inuu dulmigu ka taabagalay, dulmigu inuu ka taabagalay. Yacni TV-yada mid ka mid a ayaan commentiyadiisa akhrinayay page-ka uu soo dhigay. Qaar baa waxay qorayaan, "Wiilaan dheere oo Habar Gidir ah naag sheekhaale looma dilay." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Heerkaasay maraysaa. Teeda kale, ninkaa idiin muuqda ee aad moodo hotel five star inuu ka soo baxay, Shamuurey baa nuurkiisa la yaabanayne, isagana wuu nuuray. Sayid Cali qosolka ka baxaya waad aragtaan iyo iftiinka ka baxaya. Yacni waxaad moodaa hotel five star inuu deganaa, gym ku jiray, la baxnaaninayey. Nin yacni murugo ku seexday, xabsi ku xidhnaa uma muuqanin. Ninkii hore ayaantii hore uu waxa weeye bidhaanada jaallaha uu qabay, qur-aanka iyo tasbiixda iyo wax loo kala garan waayey afka ku hayay, ee aayar waxa weeye Ilaahay hoosta ka baryey, ee bishimaha aada u dhaqdhaqaajinayay, maanta wuu qoslaya. Sheekada biyaha caafiyada la cabayo, dadka uu waxa weeye carabka la laacayo, waad aragtaan dee waxa uu samaynayo. Muuqaalka codkaan ka jaray, dad buu la sheekaysanayaa, farxadda ka muuqata, wejigiisa nuurka ka baxaya. Yacni wuxuu ku rajawan yahay oo uu og yahay in yacni loo maqan yahay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, xiniyaha kuwa kugu jira ma aha ee waa kuwa ina adeerkaayo ku garab yaalla, kuwa ku garab yaalla weeye. Waa wiil rag buddhiga ah oo birta calaashaday ay kaalinka ugu jiraan. Kaalinka waxaa lahaa dee darka waxa loo yaqaano xoolaha meesha ka cabaan. Geel aan kaalin loogu jirin ma cabayaa? Ninkiis maqan yahay hadduu ceelka yimaada ma cabayo. Yacni marka Sayid Cali darkaa loogu jiraa, rag yacni rag ah ayaa darka ugu jira. Taasaa keentay inuu kalsoonida ka muuqata ay ka muuqato oo midabkiisii isbedelay, quruxsanaaday, wuu qoslayaa, wuu sheekaynayaa. Qur-aan akhriskii iyo adkaartii uu carabka ku hayay ma aragtaan? Ma jirto dee, ma jirto. Marka commentiga markaad akhrisa, marka dadka qaar waxay ku hadlayaan, daawadayaal, ma malayn kartaan, ma malayn kartaan. Laakiin aakharana isagay dan u tahay in yacni qisaasta walaashii xaaskiisa yacni gubitaankii uu gubay in loo qisaaso, isagay aakhara dantiisa ugu jirta. Oo yacni haddii la qisaaso wuxuu kaga badbaadayaa jahanabo gubitaankeeda iyo cadaabta iyo dabka aan dabka yacni lagu waaraya dhammaadka lahayn ayuu kaga badbaadayaa. Marka ehelkiisa iyo ilmaadeertii hadday yacni yaqiintaa hayaan, waxay odhan lahaayeen, yacni umayna doodi lahayn, oo maxkamadaha iyo garsoorayaasha waxaa la odhan lahaa, "War nimayow, ninkana xukuma xaaskiisii gubay," ayay hoosta ka odhan lahaayeen, oo yacni waa la dedejin lahaa, loomana doodeen. Laakiin waa nin dulmiga uu sameeyey lagu garab taagan yahay weye, lagu garab taagan yahay. Waxaan u sheegaynaa maxkamadda gobolka Banaadir ee racfaanka ah in aysan ku ciyaari karin shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ninkan waxa uu mudan yahay ha la marsiiyo, reerkaana waxa ay mudan yihiin reer Sheekh Cabdicasiis ay ku fayoobaanayaan ha loo sameeyo, waxay ku fayoobaanayaan ha loo yeelo.
Oo muxuu yahay? In loo qisaasay ku fayoobaanayaan. Ummadda Soomaaliyeedna danbay u noqonaysaayo nimankan xaasaskooda gowracaya, naagaha nimankooda gubaya, waxaasoo dhan baa soo afjarmaya. Yacni falalka argagaxa leh ee bulshada dhexdeeda ka dhaca ayaa maalinkii uu Sayid Cali xaaskiisa gubay ayaa bulshada ku dhex baahay, bulshada ayay ku dhex baaheen, bulshada ayay ku dhex baaheen. Laakiin waxaan kaga seexanaynaa kayska, qareen fiican baa gacanta ku haya. Qareenka Luul loo qabtay nin caadiya ma aha. Wiilkaa laandheeraha iyo hiirada leh caadi ma aha. Adiga wuxuu leeyahay Sayid Cali, adiga dab aada gubtay sababtii Luul ma u dhimatay? Haddee dabka inuu isaga uu shiday oo shidaal soo iibsaday oo uu alaabtiisa gubanayay isagaa qiray, moogtahay? Ma dhihi kara yacni dabka anigu ma samaynin oo aniga ma gubin. Dabka inuu alaabtiisa gubanayay haddana wuu sheegay, gobolka Banaadir dhowr jeer buu ka sheegay. Marka waxaa la leeyahay adiga dab aad shiday, yacni gubashadii ka dhalatay ku gubatay sababtii inay Luul u geeriyootay ma jirtaa? Haa weeye dee. Ama iyadoo dabkaa isku dhex tuurto ama isaga intuu baasiinka ku bilbilay kabriid ha qabadsiiye. Yacni ninkaasi nin caadiya ma ah, nin caadi. Laakiin odaygan Xalana ay caadaqaataa ah, af Soomaali horta ma yaqaanaba, waa carab. Af Soomaali nin codkara ma aha. Haddana codkar yuusan ahaanine, ninkiibuu kiiska ku oogayaaba, ninkii ayuu kiiska ku oogayaa. Dabkii iyo wixbuu inuu waxa weydiiye ma ahayn, inuu meelo koro dhaho maxay u carartay, maxaad u carartay, cisbitaalka ma ku booqatay? Yacni inuu xataa inuu dabka inuu ka hadlo, inuu iska ilaaliya loo baahna, laakiin iskama ilaalin karo oo waa ninka aan waxba garanayn. Ilaan waa nin xaaraan cunay weeye. Isagiibaa kiiska ku oogayaba, kiiska isagiibaa ku oogaya halkii uu ka difaaci lahaa. Waxaa soo dhow marka soo dhaweyneynaa dhegaysiga mar labaad la bilaabay ee Arxanlaawi Sayid Cali, waa soo dhaweyneynaa, waayo haddii maanta Sayid Cali mudankiisa la mariyo, reerkaa reer Cabdicasiisna ay cadaalad helaan, waxaa soo afjarmaya dilalka qorshaysan, dilalka xunxun ee arxan la-aanta ah ee tusbax furtay noqday ilaa maalinkii Luul la gubay ayaa soo afjarmaya. Waxaa Xamar ka socda waad aragteen: nin hooyadii masaar ku dilay, nin naagtiisii waxa weye xabad digaaga dartii u dilay, wax ku kale naagtiisa lacag $3,000 intay ka xaday yuu gacanta ka jaray. Kaftan waaye, ka Afrikada kale weeye, Soomaali ma aha, laakiin Facebooka waad ku aragteen waxyaabaha lamida ayaa Xamar ka socda. Xamar waxyaabaha ay wax ka daran ayaa ilaa maalinkii uu Sid Cali xaaskiisa gubay ka socda. Marka maxkamadda racfaanka ha ogaato inaan toosh indho weyn ku hayno, ha ogaato in cadaaladda aysan garab mari karin, ha ogaato in aysan laaluush qaadan karin, in aysan laaluush qaadan karin ha ogaato. Sababta oo ah yacni ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa kiiskan indhaha isha ku haysa, indhaha ayay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku haysaa. Marka kiis corruption la gelin karo ma aha, ma aha. Beel beel maanta ka xoog badana ma jirto. Beel kuwa Facebooka commentiga kusoo qoraya wiil Habar Gidira gabadh naag sheekhaala looma dilayo, adeer, beel beel ka adkaata waa la waayey. Habar Gidir waxay dhashiiki iyo madfac wadatay Xawaadlay Xamar ka saari waayeen, Murasaday ka saari waayeen, Sheekhaal bay ka saari waayeen. Marka noo sheeg, Habargidir xataa waxay isku dayeen Xamar inay dadka ka kiciyaan oo Hawiyihii kale Abgaal ay ka saaraan, Murasado ka saaraan ayay isku dayeen waagii carcarta ay qabeene. Allah u naxariistay Generaal Ceydiid uu dhagxaha ka keenay iyo Galmudug, saasay isku dayeen, laakiin ma u suura gashay dee, ma u suura gashay. Derbi bay noqdeen dadkii kale, waxba way qaban waayeen. Markay tabartii u run sheegtay yay dhaheen war dadka Xamar aan kula noolaan, way nagaga soo horreeyeen. Marka yacni dadka commentiyada qoraya ha ogaadeen Habargidir hal beeloo Hawiyo ay ka adagtay inuusan jirin. Hal beeloo Hawiyaa beesha ugu yara xataa Dudulo adeerkooda kama adka, waayo hadday ka adkaan lahaayeen hormuud bay ka qaadan lahaayeen, way ka taabsan lahaayeen. Marka beel beel ka adag ma jirto, waa la kala tiro badan yahay, laakiin beel beesha ay ka tira badan tahay tirtiri karta, deegaankeedana ka tirtiri karta, kana qaadan karta ma jirto. Marka yaan lagu dagmin, yacni dulmiga yaan loo helinin. Daawadayaal, muuqaalka share gareeya. Wassalaamu calaykum.